Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe iyo gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Dhakhtar Cabdirasaaq Maxamuud Takar ayaa maanta ka qabsoontay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo mas'uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika faracyadeeda magaalooyinka Buuhoodle, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Buurtinle iyo Ceerigaabo. Mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso, culunta caafimaadka Badda Cas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada jaamacadda Yuusuf Cabdicasiis, gudoomiyaha boodhka jaamacadda Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda, iyadoona hadalka isaga dameeyeen gudoomiyihii hore ee jaamacadda Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe iyo gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Cabdirasaaq Maxamuud.
Maantayto xafladdan waxaynu u fadhinaa guddoomiyihii afaraad inaynu ku wareejino xilka maantayto. Waxaa ka horreysay guddoomiyaha maanta lagu wareejinayo saddex guddoomiye, may afar guddoomiyaha ka horreysay, guddoomiye shanaad weeye. Afar guddoomiye ayaa ka horreysay. Marka waxaad ka garan kadhaa halkaa maamulka jaamacaddu afartii sanaba ama shantii sanaba guddoomiye cusub baa loo magacaabaa. Waxaan odhan lahayn weli si waxaa xilka loogu wareejinayaa si salis ahoo nidaamsan oo aan wax maaragtay buuqi ka jirin, isqabsi iyo dood midna ka jirin. Doorashaa lagu doortaa oo majliska ta'siisiga ayaa doorasho ku soo baxa, dadka maaragtay candidate-ka ahaa lasoo bandhigaa, doorashuna ku soo baxa jaamacadda.
Soo dhowaada insha Allah. Xil wareejintaasaan maanta u fadhinaa, ducaa laydinka rabaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu fududeeyaan ka baryaynaa xilka loo dhiibay. Soomaaliyaan joognaa, waxba badan iskuma hagaagsana, wax badan baa kala dhiman, laakiin nin walbaaba ama maaragtay nin tuur leh siduu seexday isagaa yaqaan. Marka waa tuur baan leenahay, tuurtaasaan ku wadaynaa, waana Soomaaliya oo dhan, annaga khaas naguma aha.
Runtii anigu intaan ku hadli lahaabaa raggii hore baa ku hadlay oo isma lahayn hadal ayaa kuu dhiman, laakiin saaxiibkay Sheekh Maxamed hadduu hadda ii yeeray waa ku khasbanahay inaan imaado. Meeshii uu yidhi wadaad, maxaan ku idhaahdaay, wadaad culimmada saas uga midana waa ka cududaaranaya. Anigu waxaan ahay taalibun min atulaab. Runtii aniga aad iyo aad naftayda ka warhaya iyo xaalkayga suu yahay. Ilaahay inoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadda laygu yeeray oo ahayd bal culimmadii magacooda inaan ku hadlo, aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha horena aan kusii saagootiyo, waa soo dhoweynaynaa Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Ee culimo ahaanna waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay xilkaas lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fuudeeyo, towfiiqda Ilaahay ha ku waafajiyo dhammaanteen. Aniga laftigaygu dee bahda jaamacaddan ka tirsanahay dhinacyo badan marka laga eego, waa wada dadaalaynaa, dadaalkaasna Allah inoo aqbalo.
Nagala soo qayb gashaan xafladan aad u qiimo badan oo runtii si kooban loo soo muxuu loo soo ururshay, loo soo diyaarshay. Ujeeddada maanta waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo Doctor Cabdirasaaq Takar oo insha Allah noqon doona guddoomiyaha joogtada haddeer hadduu Ilaahay idmo xilliga soo socda. Runtii siduu sheegay Sheekh Axmed Faarax Garaase, waxa weeye dadku inta badan aadanka wuxuu ku dhaqmaa in qofka waxa shakhsiga uu leeyahay inuu ka taxadaro, ilaaliyo oo uu mataqaanaa tixgeliyo, laakiin waxa la wadaago aad iyo aad baa loo yaraysaa. Waana waxa keenay haddii
Aan muujinno dadaal dheeri ah iyo inaan ka midho dhalinno sidii jaamacaddan Bariga Afrika sare loogu qaadi lahaa dhan walba, ha noqoto xagga tayada waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga xiriirka jaamacaddu ay la leedahay gudaha iyo dibadda dalkaba. Jaamacadda Bariga Afrika tan iyo markii la aasaasay waxay kaalin muuqata ka qaadatay nidaamka tacliinta sare ee Soomaaliya.
Gabagabadiina waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, isagoona madasha soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro.
Oo madal weyn ah, waxaa ka garanaysaa inay madal weyn tahay meelaha laysaga kala yimi, haddii ilaa Buurtinle, ilaa Buuhoodle, ilaa Mudug dabadeedii, ilaa iyo Bari aynu maanta salkiisii joognan isaga wada nimi inay munaasabaddan ka soo qayb galno. Taasaa waxay daliilu tahay inay tahay munaasabad weyn.
Waxaan leenahay guddoonkii hore oo xilka baneeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican baa soo qabateen. Maamul ahaanna si dhow baan ula wada shaqaynaynay, waana uga mahad celinaynaa intii ay shaqaynayeen shaqooyinkii ay qabteen. Guddoomiyaha cusub, Doctor Cabdirasaaq Takar, isagana waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow jaamacadda ugu weyn jaamacadaha ka dhisan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaanba Puntland. Farxad bay noo tahay in dadka aqoon-yahaniinta ah ee manaasibta intaa laaleeg, adigoo aqoontaada sida CV-gaaga haddaan ka akhrinayay, inaa masabka intaa leeg aad qabatay, iyadana farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay shacabka reer Boosaasood. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay shiikha cusub oo hadda loo dhiibay, ditoorka Cabdirasaaq Maxamuud Takar, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa Ilaahay kugu asturo oo aad hore uga sii waddo meeshii ay joogtay. Dadkii hore oo ka soo shaqeeyey oo shantii guddoon oo ka shaqeeyey jaamacadda, midba meel buu soo gaarsiiyey, midba meel buu soo gaarsiiyey, midba meel buu soo gaarsiiyey. Waa la odhan karaa weli waxbaa ka sii dhiman, hadday tahay jaamacadaha ay saaxiibka la tahay oo partnerka ah oo dibadaha ah, oo jaamacadaha waaweyn oo haddii Ilaahay idmaayo ay partnerka la tahay, hadday tahay teknolojiyadda kaleeto oo loo baahan yahay, weli waxbaa sii dhiman. Laakiin innagu waa sii soconnaa, horeyn u sii soconnaa, Ilahay idankiisna waa gaarina meesha aan rabno. Jaamacadaha kale oo magaalada ka jira, oo jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadda Badda Cas iyo jaamacadda Culunta Caafimaadka, iyaguna waxa weeye waxay qaataan qayb weyn bay ka qaataan korinta bulshada iyo horumarka waddanka. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Ayaan Cabdi Siciid, Sahal Cable TV.